Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan hawada. Waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkan iyo sidoo kale updatekan xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaasoo dhan daawadayaashana mar kale waa la wadaagi kartiin ee ku taxan barta tusmada filmada meel walba oo joogtaana. Akhbaaraadkana waxaan ku bilaabi doonaa filimka Ajay ee hogaamiye ka yahay ee Bholaa ayaa waxaa la sheegay ugu dambeyn in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Prime Video. Waxaana sidoo kale yahay filim xiise leh. Prime Video ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqday in ay soo fasixi doonto filimka qaybta Hindiya actionka ee Bholaa, kaasoo director ka yahay Ajay Devgan. Waxaana sidoo kale filimkaasi kala soo muuqdeen Tabu, Amala Paul, kuwaas oo door muhiima filimkaasi ku lahaayeen. Bholaa ayaa wuxuu yahay filim Ajay muddo 10 sano xabsi ku jira, kaasoo laga soo saara xabsiga, wuxuuna rabaa inuu dib uu loo madoobo gabartiisa, taas oo muddo sanada uusan arkin. Si kastaba, waxaa soo kala dhexgalaya qolo daraagiska ka ganacsada iyo sidoo kale dadka safriya oo jirkooda ka ganacsada, kuwaas oo asiga iyo sidoo kale qoladaasi Ajay ee Devgan ay dagaal dhexmari doonaan. Waa filim action u dhameystiran, filim sanadkana daawaday, inkasta oosan wacdaro ka dhigin qaybaha tiyaatara. Saas xitaa filimka bandhiga Ajay Devgan aad ayaa loo soo dhaweeyey. Daawadayaasha ayaa markaan ku sugan dal walba waxay sugi lahayiin in filimka Bholaa lagu soo fasaxo qeybaha Prime Video, kaas oo maanta ay ku dhawaaqday. Wuxuuna sidoo kale filimkan filim kol hore ay u sameeyeen qolada Tamil, wuxuu noqday filim blockbuster kaasoo lagu magacaabo Kaithi. Filimkaasi ayaa waxaa la daawaday 2019-kii, wuxuuna film action iyo aargudasho, kaasoo directorka Lokesh Kanagaraj. Waxaana la sheegay qaybta koonfurta marka la fiiriyo filimkan qayb labaad laga soo fasixi doono, iyadoo dhalashada ku beegnaada xidiga hogaamiyaha ka filimkaasi Karthi ayaa waxaa la sheegay inuu qayb labaad filimkaasi uu kasoo bandhigi doono. Filimkaasi ayaa qaybtiis kood waxaa kala soo muuqatay xidiga Karthi, tiishada Naren iyo Sukaldina, wuxuuna filim guuleystay. Waagaga daawo dhinaca kale, waxaan isla eegi doonaa updateka ugu dambeeya xafladda ugu weyn ee IIFA ee abaalmarinta ee 2023-da, kaasoo lagu qaban doono beritola 26-da ku beegan qeybta Abu Dhabi. Qaybta 20 sanadkii 23aad oo xiriira ee xafladda IIFA, taasoo loo soo gaabay International Indian Film Academy ee abaalmarinada lagu bixiyo, ayaa beri waxay qabsoomi doontaa May 26-da ilaa 27-da, taasoo lagu qaban doono Yas Island ama jasiirada Yas ee ku taala Abu Dhabi. Waxaana ay tahay mid markaan ka mid tahay xafladooyinka ugu waaweyn abaalmarinta lagu bixiyo, kuwaasoo tikradiisa dad badan ay iibsadaan. Markaana fiirino xafladan ayaa waxaa la sheegay in 11,000 ay kasoo qaybgeli doonaan xafladda ee IIFA Rocks. Xafladda IIFA Rocks waa xaflad taasoo lagu soo bandhigo heesaha ugu fiican sanadkaas hidka naqdeen iyo heesooyin kale oo laisku dhex milmo, kuwaas waa xafladda keliya dabaaldega ee tahay ee heesaha, taas oo 26-da ay qabsoomi doonto, halka 14,000 ay kasoo qaybgali doonaan xafladda weyn ee Next IIFA Awards, taas oo xafladda ugu weyn ee tahay 27-da ay dhici doonto. Xafladan ayaa waxay tahay midda weyn ee abaalmarinada lagu bixiyo atoora ugu fiican, atirishada ugu fiican, filimada ugu fiican iyo atoorayaasha filimada ku cusub iyo abaalmarin walbo oo ku saabsan. Sida guudna waxaa la sheegnaa abaalmarinta IIFA sanadkii 23aad ee dad kor u dhaafay 25,000 ay imaan doonaan. Waxaa la sheegay in ay imaan doonaan 120 dad caan ah oo ka kala imaan doona gebi ahaanba dalalka adduunka idil. Waxaana sidoo kalena la sheegay in 240 ay yihiin qolada miidiyaha. Waxaana la sheegay in qolada Bollywoodka kuwa caansan ay yihiin ay kasoo qaybgeli doonaan, sida Salman Khan, Kamal Xasan, Hrithik Roshan, Anil Kapoor, Abhishek Bachchan, Varun Dhawan, Rajkumar Roy, Vicky Kaushal iyo sidoo kale Fardeen Khan. Halka atriishooyinkan waxaa la sheegay inay yihiin, sida la xaqiijiyey, Alia Bhatt, Kriti Sanon, Jacqueline Fernandez, Rakul Preet Singh, Dia Mirza, Nora Fatehi, Mrunal Thakur, Mouni Roy iyo sidoo kale Genelia D'Souza iyo ninkeeda ninka lagu magacaabo atooraha Ritesh Deshmukh. Waxaana la sheegay in xafladda 23aad dadka bandhiga kasoo jeedin doona ee qoobka ciyaarka stageka kusoo bandhigi doona waxaa qeybka Salman Khan, Ayushmann Khurrana, Varun Dhawan, Kriti Sanon, Jacqueline Fernandez, Nora Fatehi, Rakul Preet Singh iyo sidoo kale Iulia Vantur. Waxaana sidoo kale ay noqonaysaa sanadkii labaad oo xiriira ee Nora Fatehi ee abaalmarintan ee kasoo bandhigto performance amaba qoobka ciyaar. Waxaana noqonaysaa Abaalmarin muddo 23 sano xiriir ah la qabto, taasoo lagu abaalmariyo bandhigyada ee filimada iyo atoorayaasha ay ka qabtaan sanadii aan kasoo gudubnay. Abaalmarinada inta badan waxaa lagu bixin doonaa filmadii sanadii aan kasoo gudubnay la daawado, iyagoo atorishooyinka ay atoorayaasha ugu cadcad inay guuleysan karaan waxaa qaybka Alia Bhatt iyo Kriti Sanon, halka atoorayaashana ay yihiin in lagu soo dari doono Hrithik Roshan, Ayushmann Khurrana iyo Vicky Kaushal, kuwaas ugu cadcad in abaalmarinada ugu qaalisan ee ku guuleystaan. Intaanu kusoo koobina daawada warbixinta gasha leega noo saar soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin allaabsan muuqaaladana u daawataa meel walba joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay.